Waxaan u baahannahay inaan fahno istaraatiijiyan labadan dowladood maxay haystaan, soo maaha?
Ha.
Iiraan haddaan ku bilowno, sidaan u fahnaa Iiraan? Eeg, Iiraan waxay leedahay mucaadalo mathematiga marka la dhiganayo xisaabta waxaa lagu dhigaa miisaan. Miisaan bay leedahay Iiraan la dhahdo siyaasadda, taariikhda iyo diinta. Quwadda Iiraan waa sidaa, waa siyaasadda, taariikhda iyo diinta. Okay, siyaasadda markaan u imano, siyaasadda waxay u qaybsamaysaa labo. Waxay u qaybsamaysaa juqraafiga iyo waaqica. Juqraafiga Iiraan iyo waaqica Iiraan. Juqraafiga Iiraan wuxuu u qaybsamayaa dhul iyo bashar, dhul iyo Iyo bini aadam, bashar.
Bashar.
Waaqicuna wuxuu u qaybtamayaa sidee u qaybtameen talada iyo tayada dalka. Waxaa loo qaybiyey cimaamadaha iyo dadka madaniga ah, cimaamadaha sheekhada iyo dadka madaniga ah loo qaybiyey. Waa dowlad murakab ah, waa dowlad complete ah, waa dowlad diini ah, haddana dimuqraad ah. Soo waxa gartay ma? Waa dowlad wadaad xakumo, wadaadkana la doorto, madaxweynaha wadanka xakumayana la doorto, kala sepaare ay yihiin, ay kala shaqo yihiin, haddana isku dhex jiraan oo amarka kala qaataan. Waa dowlad gaara weyaan. Meela socotaa dowladdaas. Markaas dhulkeegu waa dhul aada u weyn, ya waa 1,648,000 oo kilomitr oo isku soo wareega dhulku. Waxaa ku nool 90 ilaa 100 milyan oo qof yaa ku nool. Waxaa laga hadlaa shan luqadood oo waaweyn, laakiin waxaa ka jira 100 luqadood oo yaryar, 100 luqadood oo yaryar. Dadka waddankaasi waxaa la oran jiray Faris, Persianka. Wuxuu ku yaalaa galbeedka Asia. Juqraafigiisu waa muhiim jiddan. Waxaasi waa waxa uu bixiyey ninka dhahda Doqiin, ya heshiiska dhex maraya Ruushka iyo Iiraan waa heshiis xadaari ah. Oo Doqiin waa ninka Ruushka oo filosofka ah, waxaa dhahdaa caqliga Putin baa dhahdaa, oo dhex maraya buu yidhi laba xadaaradood oo ka soo kala jeeda laba madhab. Anaa saa u akrinaya. Labada xadaaradood waa maxay? Wuxuu yihi xadaaradda Kristinka iyo xadaaradda Islaamka, laakiin labada madhab wuxuu yihi waa Orthodoxka iyo Shiicada. Xaggana waa Orthodox, xaggana Waa Shiico buu yidhi.
Shiica.
Markaa qarbi Aasiya ku taallaa, Turkmenistan iyo Azerbaijan iyo Armenia iyo badda Qaswiin iyo Afghanistan iyo Pakistan iyo Khaliijka Cumaan iyo Cadan iyo maaragtay Turkiya iyo Ciraaq iyo waxaasoo dhan bay la leedahay. Maxay la leedahay? Xuduud. Markaa dowladdaasi la yidhaahdo, maxaa dhahdaa?
Iiraan.
Iiraan waxyaalada yaabka ay ku taha kuu sheegaya. Ma fahmi karna dagaalka socda haddaan fahmi weyno shaksiyadda Iiraaniga. Shaksiyadda Iiraan qofka uma jeednaya, shaksiya aljamaaciya. Dadka Iiraan marka laisku wada geeyo waxay leeyihiin personality la dhahdo shaksiya aliiraaniya aljamaaciya. Iminka qofka marka Soomaaliga la diraaseynayo, qof qof haddaan u diraaseyno, waxaan leenahay Mahad shaksiyadiisa waa caynka, personalitygiisa waa sidaas. Laakiin shaksiga Soomaaliga markaan sheegayno, qof maaha, waa ummadda Soomaaliya shaksiyadeeda waxaan sheegayno. Shaksiga Iiraanigii wuxuu leeyahay lix arrimood oo yaab badan. Kow maxaa ka ah? Wuxuu leeyahay waa shaksiya murakaba, waa shaksi complex, complicated. Kayf suus ku dhex jiraa? Waa shaksi ku faana taariikhda Persianka, ana Farisi, uu ku faanaa si kayr caadi ah. Labo, waa shaksi ku faana Islaamka, waa shaksi ku faana shiicanimada. Walidaalika markuu Ayatullahi Alkhumeyni kusoo noqonayey Iiraan, uu diyaaradda Paris ka soo raacay ee uu kusoo socday magaalada, maxaa la dhahdaa, Tahraan, muxuu yidhi? Waraysigii diyaaradda lagu dhex yeeshay, diyaaradda dhexdeeda wuxuu u fiirsaya, wuxuu yidhi: 6 qarni adduunka Islaamka waxaa hogaamiyey Carab, 7 qarni adduunka Islaamka waxaa hogaamiyey Turki, waxay soo gaadhay waktigay hogaaminayeen Persianku. Marka waxa ay rabaan waa kaa waadix weyaan. Wuxuu yihi 6 qarni maxaanu hogaamiyey Islaamka? Carab, min khulafaa raashidiin ilaa dowla Cabaasiya ilaa waxaa dhan. 6 qarnina waxaa, 7 qarnina waxaa hogaamiyey Turki, Cusmaaniyiintii.
Waxay soo gaadhay waa luqadiisi ya waa Ayatollah Khomeini waqtigay hogaaminayaan iyo Farisiyiintu, Persianku inay hogaamiyaan. Okay, marka koowaad waa shakhsiyadda murakabka qofka Iraaniga. Waa labo, waa shakhsiya yuxibu albaqaa, waa shakhsiyad jecel inuu dhiman. Waxaa laga sheekeynaya maaha qof intixaara oo isdila oo muftaaxi jannada Ayatollah Khomeini baa siiyey Khamenei maaha. Waxay jecel yihiin in noolaadaan. Taariikhdooda waxaa ku jirta haddii lagu kala dooransiiyo inaad dhimatid ood taariikh geshid iyo inaad noolaatid ood badbaadisid waddanka, maxaad qaadanaysaa? Inaad noolaatid oo waddanka badbaadisid. Saddex, waxay nacaan inay mashruuc kale ku dhex dhalaalaan. Waa Persianku historic ba, taariikhiyan islaamkaa u yimiday, saqaafadii Carabta u imatay, islaamkii bay galeen, saqaafadii carabigay qaateen. Waa Persiankii, maaha kuwa nimanka shiicada noqday. Kadibna maxay sameeyeen? Maamulkii islaamka way farisiyeeyeen. Walidaalika markaa u fiirsatid alaxkaam sultaaniya, alaxkaam Maawardi qor kullu, maxaa la qaatay? Nidaamkii maamulka ee dowladda Faris. Marka waxaa idhahdaa islaamku quluubtoodu galay, iyakuna waxay galeen islaamka idaaradoodii, administrationkii bay galeen. Taasina waa midda kuma dhex dhalaalaan mashaariicda, shakhsiyadda way sii ilaashadaan. Afar, waxay leeyihin waxa dhahdaa sabri istaraatiijiya, hore uma jabaan. Walidaalika markuu maanta hadlay Trump, waxaa u jawaabay Ayatullahi Cali Khamenei, muxuu ka yidhi? Nama taqaanin, lama argagixiyo si noolaga cabsiiyo. Maxaa yeelay waxaa idhahdaa 40 sano waxay ku jireen cunaqabatayn, way jiraan ilaa imika. 8 sano waxay la galeen dagaal Ciraaq, ay ka hadheen. Waxaa intaa ka baran markay sameynayaan sajaajada mookeedada, mookeedka anagu naqaana sujaajada Turkida, waxaa ka fiican sujaajada Iiraaniga. Afdal sajaajid fi lcaalam Iiraan baa samaysa. Mookeedada adduunka ugu fiican imise ku samayn taqaana? 40 sano gacanta. Qofka sujaajadii dul fadhiisto 40 sano samaynaya ee jiilba jiil ka dhaxlaya, markay dhammaato odhanayo awowgay baa bilaabay, aabbahay baa sii waday, anaa gebagabeeyey. Qofkaasi sabirkiisu intuu leeyahay waa غeyr caadi weeyaan. Soomaaliga maaha dhaafo ku dhifoo dhaaf maaha, sabir istaraatiiji leeyahay. Arrinta shanaad ay leeyihiin waa maxay? Laba shay baa iyuu qofka farisiga sitaa. Caqli, waxaa dhahdaa waa xadaara caqliya. Dadka afka luqadda farisiga barta waxay dhahdaan xikmad badan baad baranaysaa. Laba, maxay leeyihiin? Suufiyada nooca la dhahdo alcirfaaniya, suufiyada cirfaaniga, ilaah baadhka ah maqan. Iyo labada qof waa isku dhex jirta qofkaasi. Arrinta ugu dambaysa waxay yaqaanaan baa dhi fanu safaqaat. Safaqaatku waa maxay? Waa waxa loo yaqaano maaragtay transactionka, waxaa loo yaqaano dealska. Ma dhameeyaan sheekada, way wadaan safaqaad. Aniga adigo heshiis ma gaadhayno maanta, waxaan dhammaynaynaa inaan isfahnay, beraad soo noqonaa, beraad soo noqonaysaa, wuxuu xagiibu kala soo bilaabaya, saan dambe soo noqonaysaa. Walidaalika iyakii yuhuudba taabay aad wada yaqaanaan. Walidaalika waxaa dhahdaa bahalkan fusta qadhadee la cuno, maaragtay la furay dhexda laga saaro, Carabta markay la sharayaan waxay u soo buuxiyaan miiska. Ninka carabkii wuxuu ku dhameeya wixii meesha yaallaba 30 minute, 20 minute wax u cunay. Ninka iiraanigii uu qaadayaa, uu fura, ku dhegeysanayaa, uu furayaa, waxaa ujeeday buu ku leeyahay. Laba hal buu cunay wixii meesha ka buuxay. Adu maxaa cuntay?
Waa dhamaystay.
Wixii baa ku wartatay, lianna adu waxaad ka fikiraysay wuxuu kuu sheegayo, isagoona wuxuu ka fikiraya inuu ku akhriyo, adi aduu ku akrinaya, saa u fikiraysid, saad is leedahay. Walidaalika Yurub iyo arrinta nuclearka way daaliyeen Yurub. Wuxuu imika Trump u leeyahay miiskay ku soo noqonayaan iyakoo dulli ah, ha is dhiibaan, way daaliyeen. Soo waxaad garatahay hadiya shakhsiyadda Iiraanka.
Qofka Iraaniga.